Dabley hubaysan ayaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ku toogtay guddoomiyihii waaxda shanaad ee Siinka Dheer ee degmada Kaxda. Sida la sheegay, dableydan hubaysan ayaa guddoomiyaha iyo gabadh ka mid ahayd shaqaalaha caafimaadka ee waaxdaasi ku toogtay xarunta dhexdeeda. Guddoomiyaha waaxeedka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Caliyow, halka haweeneyda ka tirsaneed waaxda caafimaadka ee halkaasi lagu dilayna lagu magacaabi jiray Faadumo Mataan. Sidoo kale dableyda ayaa dhaawacay laba qof oo kale oo ku sugnaa xarunta waaxda Siinka Dheer. Dableydan weerarka fulisay ayaa watay gaadhi saraf ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo ay kaga hortageen xafiiska waaxdaasi. Sida la sheegayna waxa ay kaxaysteen kooxdani markii ay ka baxsadeen goobtaasi gaadhigii guddoomiyaha ay dileen. Iyar kadib guddoomiyaha degmada Kaxda iyo ciidamo ka tirsan booliiska oo tegay goobta ay toogashadu ka dhacday ayaa lagu qarxiyey gaadhigii ay wateen dableydu ee qaraxa laga soo buuxiyey ay halkaasi kaga tageen. Inkastoo aan la xaqiijin khasaaraha dhabta ee qaraxaasi uu sababay, haddana dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in qaraxaasi ay dhaawacyo ka soo gaadheen qaar ka tirsanaa ciidamadii booliiska ee goobta tegey. Ilaa hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir Toona oo lagaga hadlay dhacdadan ka dhacday degmada Kaxda. Ismaaciil Ugar Xasan, Saab TV.